Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka iyo Taliska Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa soo qabanqaabiyey shirweynaha qaran ee wada shaqeynta xeer ilaalinta iyo booliska Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka soo qeyb galay xeer ilaalyaha guud ee qaranka, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xafiisyada xeer ilaalyaha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta, hanti dhowraha guud ee qaranka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan oo ay ku jiraan hoggaanka dembi baarista ee CID, qeybta guud ee gobolka Banaadir, taliyaasha booliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hay-adaha IDLO, INL iyo Adam Smith International. Shirka waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ujeedooyinka shirka ayaa ahaa soo bandhigista iyo xoojinta wada shaqeynta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, hagidda baaridda iyo ka hortagga dembiyada, soo bandhigidda horumarka iyo caqabadaha baaritaanka iyo dadweynaha iyo dacwooyinka tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, la dagaalanka maandooriyaha iyo nidaamka maareynta dacwooyinka ee daawooyinka khatarta ku ah kuna ah isticmaalka taban ee bulshada, la xisaabtanka bulshada ee hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliska iyo xeer ilaalinta. Shirka waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, Jaziira Hotel, waxaana uu socday 26-kii, 27-kii Luuliyo 2023. Baaqa shirka. Ka qaybgalayaasha shirku waxay u mahad celinayaan qabanqaabiyayaasha shirka iyo cid kasta oo ka qeyb qaadatay taabagelinta shirkan. Waxa ay bogaadinayaan guulaha ciidanka qaranka iyo shacabka oo iskaashanaya ay ka gaareen xoreynta dalka, gaar ahaan ee goobaha laga xoreeyey khawaarijta. Waxay xusayaan lagama maarmaannimada in adeega xeer ilaalinta iyo booliska la gaarsiiyo goobaha la xoreeyey. Waxay bogaadinayaan dadaalada la xiriira la dagaalanka musuqa, tacadiga jinsiga, maandooriyaha, lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada, wuxuuna boorinayaa in la sii xoojiyo howlahaas. Waxa uu dhiirigelinayaa hagista iyo kormeerka joogtada ah ee xafiisyada hagista ee laga furay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, CID, waxaana la xusay in howlaha laga gaaray horumar hordhac ah, lana sii joogteeyo lana gaarsiiyo nidaamka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirku wuxuu adkeynayaa wada shaqeynta joogtada ah iyo xiriirka adag ee ka dhexeeya xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo guud ahaan xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirku waxa uu xusayaa baahida loo qabo in la taageero hay-adaha baarista iyo howl walba oo u leh helid ahmiyadda cadaaladda. Sidoo kale shirku waxa uu qaatay in la horumariyo shaybaarka forensiga sayniska, kaas oo muhiim u ah caddeymaha dembiyada maxkamadaha hortooda. Shirka waxaa laysla gartay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uu muhiimad gaara u leeyahay shaqada baarista iyo guud ahaan arrimaha la xiriira dacwadaha. Sidoo kale shirka waxa uu hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka maandooriyaha iyo tacadiga jinsiga ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna soo jeedinayaa in la xoojiyo la dagaalanka arrimaha iyaga ah. Shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay leedahay in xafiisyada baarista iyo Xeer ilaalintu ay u furmaan shacabka cabanaya, la furo khadad lagu soo gudbin karo cabashada dadweynaha, lana adkeeyo nidaamka isla xisaabtanka madaniga ah. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in ay lagama maarmaan tahay in la badiyo lana tababaro baarayaal iyo oobiistayaal dumar ah oo halbowle u ah baaridda gaarka ah ee dembiyada la xiriira tacadiga jinsiga. In la dhiso lana dayactiro xarumaha booliska Soomaali, xarumaha booliska iyo goobaha dadka lagu xiro. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in la joogteeyo shirweyne qaran oo ay wada shaqayn xeer ilaalinta iyo booliska, lagana dhigo ugu yaraan sanadkiiba hal mar. Gunaanad, shirku wuxuu u aqoonsaday dowrka xafiiska xeer ilaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo booliiska ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayna lagama maarmaan u tahay in la helo xeer ilaaliyayaal iyo booliis ku qalabaysan aqoon, daacadnimo, karti iyo hufnaan. Dhammaad. Allah mahadle. Khamiis, 27 Luulyo 2023. Mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.